Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka soo diyaarinay sahankii baadigoobka biyobaarista deegaanka Masagan ee koonfurta gobolka Sanaag. Barnaamijkan oo loogu magac daray baadigoobka ceelbiyoodka sidii looga heli lahaa deegaanka Masagan ayaa waxaa fulinaysay hay'adda Help Life oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxaana kadib markii sahan iyo baaritaan waqti dheer qaatay lagu sameeyey afar goobood oo ka mid ah deegaankaasi, ayaa waxaa si wada jir ah kulan ugu wada qabtay kaamka Dooxada Masagan injidheerkii sahankan waday, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey afartan goobood ee baaritaanka lagu sameeyey, waxaa biyaha laga helay iyo waxa laga waayey, iyo weliba inta ay jiraan biyaha laga helay injidheerkii hawshan biyo baaritaanka waday.
Afternoon, people of Masagan. We have come to the end of the hydrogeological survey that we came to do here today. And briefly, we can say that the prospects are good. As you have seen, we have surveyed three places, and this is Lakale and the area south of Masagan School, and also the area south of Masagan School. Now, in the area around Lakale, where there is an old well which has dried up, Lakale, we have found that the well dried up probably because of fracturing, and so that's why the water does not stay in the well. As a result of that, the only possible thing is to do a deep borehole, which at this stage the preliminary findings indicate the depth to be around 100 meters. But it is good to note here that these are preliminary results because we still have to do analysis of the data using dedicated software, computer models, so that we can get the exact depth. However, we expect that the water quality that we will get from Lakale is of good quality, and it will be palatable and fit for human consumption. Unfortunately, in the area south of Masagan School, the prospects are not good. There seems to be a lot of sinkholes. These are holes underground that can even make drilling very difficult, and there is no shallow groundwater. So that is the finding in the area south of Masagan School. But now when we move to the south, to the, sorry, this is the south of Masagan School. The prospects look better. There are several sinkholes and fig trees, but the prospects for shallow groundwater are 50-50, but the prospects for deep groundwater are good. And the preliminary results indicate that we would have to drill a borehole of a maximum of 200 meters. But it is again worth noting here that the depths that shall be indicated are not the final depths. You may strike water before you reach those depths that will be indicated in the report, because we are going to produce a report which we will send back here, and it will also be clearly indicated in the report that the depths are not exact depths. They might be less. So it is during the time of drilling that it will be decided at which depths to stop, because if you get enough water at 50 meters and you intended to go to 100 meters, there will be no point of continuing. So that will be the judgment of the community and the driller.
So it should not be taken as a rule that it must be the specified depth. And so I hope this is going to help the community. And the need for water here is actually, as you can see around, is very, very great. And anyone helping to get water to this community will be of great service to the people of Erigavo as a whole. So I would urge the people who are friends of Erigavo and Masagan that now we do have a basis for asking for assistance, and we hope it will be forthcoming. So with those few remarks, I say thank you, and I was happy to be hosted by the people of Masagan. I'm very thankful to the chief and Help Life Foundation, and I hope in future we'll be able to work together again. And thank you very much, and God bless you.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Masagan, kuwaasoo sheegay inay baahiyo badan oo dhinaca bulshada ahi ka jiraan deegaankan Masagan, ta ugu darana ay tahay biyo la'aan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo diyaar u ah inay wax ka qabato deegaankaasi. Ugu dambayntii waxaa kulankan soo gebagabeeyey Jiif Caaqil Maxamuud Ismaaciil iyo aqoon-yahan Cali Baashe oo ah siyaasi u dhashay deegaankan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Meeshan waxay ahaan jirtay meel biyo leh oo ceelal biyood bay lahaan jirtay, ilaa shan ceel. 90-kii ka hor biyahaas looguma baanan jirin, meesha ugu biyo badan bay ahaan jirtay. Biyahaas 90-kii intii ka dambeysay baa la waayey. Sida ad og tihiin, waxa weeyaan dadkan waa dad degaana oo u badan dad maxaysaystaa, dadka ama aan gaadiidka lahayn ama taagta dareeyabaa had iyo joor degaanka kan weeye dadka degani. Marka waxa weeye biyaha ayaa lagu fadhiyi jiray, biyaha sidaasaa loo waayey ilaa 90-kii. Maanta foostada biyaha ee booyadu keento, biyaha ugu jabani waxa weeyaan waa 100 Soomaaliya waa foostada laga siiya. Foostadu intay qaato waa garanaysaa. Biyahaas dee dad baanba gadan karin. Waxaanu markaa weynaha ka codsanaynaa inay noo hirgeliyaan baaritaanka maanta ee lagu helay biyaha ceelka 100-ka jira, 100 mitir ah lagu helay, ay suurto gelisay hay-addan Helplife, si arrintaas wax looga qabto. Dhammaan adduun weynaha oo dhan ayaanu u bandhigaynaa kana codsanaynaa inay naga caawiyaan. Cid allaale ciddii wax ku darsanaysa oo naga caawinaysana way u furan tahay, waanuna soo dhoweynaynaa, annakuna waanu ka qaybgelaynaa.
Ugu horrayn, ururka Help Life oo maanta suurtogeliyey in Masagan la yimaado oo laga baadho biyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa bilow fiican. Waxaanu rajaynaynaa inaad wax weyn u qabataan dadkiina halkan deggan ee Masagan deggan, oo run ahaantii iyagu xaggooda aad u dadaalay, waxay qaban karayeen qabtay. Haddeertana wixii la soo taro, wixii ay ku dari karayaan diyaar waa inay ku daraan. Oodda iyo xoogga iyo waxaasoo dhan waa wax weyn, iyo raacidda iyo hadalkuba waa wax fiican. Taasi waa mid. Talabaad waxa weeye oo aan u sheegayaa dadka danaynaya Ceergaabo iyo degaankeeda, haddii aan meeshii noloshii la hagaajinoo horumar uusan dhicin oo aan layska caawin biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada, joogitaankeedii waa yaro adkaanayaa. Waxaadna moodaa qaybta degaankanihi inay xoogaa ka dambayso degaamada kale ay ka dambayso. Sababtay uga dambayso iyadu waa la isweydiin doonaa waxa keenaiyo waxa ay tahay, laakiin waxaa hubaala inay ka dambayso. Markaa in bulshadii la isgaadhsiiyo oo dadka ka soo jeedaa halkan tartanka ay ka qayb qaataan ayaa loo baahan yahay. Odaygii khabiirka ahaa ee nala hadlay ee baadhay Masagan wuxuu soo baadhay meelo badan. Waa ninkii ka soo saaray, sahmiyey ceelka Saaxdheer, waa ninkii sahmiyey ceelka Buuhoodle, waa ninkii sahmiyey ceelka Eegaag, waa ninkii sahmiyey Shululux, waa ninkii sahmiyey Godaale, waa ninkii sahmiyey Carooley. Waxaasoo dhan biyaa laga helay. Waa nin degaanka yaqaana, muddo badan ka shaqaynayey.
Wuxuu mar farta saa meel ugu fiiqo waa la helaa. Marka ama ha noqoto Help Life ama ha noqoto dadka kale deegaankaa, maanta baadhitaankaa la baadhay ee jaaniska isagoo meesha maraya oo Nairobiyun ka yimid oo howlo kale ku jira ay noo sahashay. Waxaan leeyahay isu tago oo ceelkaa maanta Masagan ha loo soo saaro, maadaama ceelashii yararaay ay gacmaha ku qoteen ay qallaleen oo aana biyo jirin, meeshana biyo lagu joogo oo lagu fadhihi karayo. Taasi wayga codsi. Codsiga labaad waxaa weeye dadka waxbarashada degaankan wax kula qaybsan jira. Taariikhdeedu waxay ahaan jirtay in halka wiil faras ka fuulo oo Ceergaabo intuu iskuul ka soo dhigto ka soo noqdo oo ka soo hoydo. Waxbarashadaas tartanka saasaynu u galnay. Haddeertase waad aragtaan kalaas quraa halka ka furan, kalaasku waa wax yar. Marka in waxbarashadii dadka dibadda jooga ay ka soo caawiyaan dadka deegaanka ah oo laysku dayo inaan waxbarashadii laga hadhin, oo reer walba oo reer miyiya ama laba wiil ama laba gabdhood ha noqdeene wax loo baro. Dadkii dibadduna maanta awooddaa waa leeyihiin. Taasina wayga codsi gaara aan u dirayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu sugnaana waa waxqabadkiinnii. Waxaan aad ugu mahadinayaa odayaasha deegaankan ee uu hogaaminayo Caaqil Maxamuud iyo odayaasha kale, say ugu dhabar adeegeen deegaankan Masagan, siday u fadhiyeen, say u joogeen, say ugu dadaalayeen nabaddeeda iyo horumarinteeda. Marka dadkiinu hadduusan isku xidhnaanin dhibaatadeedu leeyahay. Waa in laysku xidhnaadaayoo lays ogaadaa. Qoladaa Help Life hadda runtii iyo diilo weyn bayna gelisay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad meeshaa loogala sii dhowaado oo aad hawshaa soo dedejisaan. Ninkan iyo riiggii, ninkan waa dhameeyey baadhistii hadda waa idiin warramayey. Riiggiina wuxuu imaanayaa bishan soo socota oo uu qodayaa ceelal kale oo deegaankan ka mid ah. Marka in jaaniskaa laga faa'iidaysto intii riig keliya la doonan lahaa mar dambe ayaa loo baahan yahay.